Caawa oo ay bishu tahay 19-kii bishii koowaad 2024-ka, gobolka Togdheer waxaa ka dhacday mashaqo xun, gaar ahaan meesha loo yaqaano muxuu ahaa Afmadoobe. Mashaqo xun baa ka dhacday. Afar qof ayaa dhibaato soo gaadhay. Afartaa qof saddex qof waa ku naf waayeen. Waxaan filayaa hal qof oo kalena dhaawac culus ayuu runtii cusbitaalka lagu keenay. Cusbitaal ahaan waxaana soo gaadhay ilaa iminka afar qof baana soo gaadhay. Afartaa qof saddex way dhinteenoo tallaagaday ku jiraan. Halkii qofa kale waa lala tacaalay. Waxaa loo sameeyey qalniinka amaad aragtay cunaha ama loo yaqaano tracheotomy-ga. Kadib waxaa loo diray referral oo waxaanu isaga gudbinay Hargeysa. Hadda ayuu ka baxay, maad aragtay, cusbitaalkii. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa inanka qalniinka referralkaanu dirnay in Ilaahay, maad aragtay, boogadhay doono. Saddexdaa kale gacanta ka xaq daran dishana in Ilaahay naxariistii janno ka waraabin doono.
Maanta galabta waxaa dhacday magaalada magaalo yar la yidhaahdo degmada Qoryaale ka tirsan tuulada waxaa ka dhacay mashaqaaqa ka dhacday. Nin dhimirka wax ka qabo qorista ayaa dad laayay. Saddex qof way dhinteen, saddexna way dhaawacmeen. Nin dhaawaciis culus yahay sidaa uu sheegay cusbitaalka dhakhtarka ka midka uu sheegay, waxaa loo qaaday Hargeysa. Saddexdii kale meydkahana tallaagaday ku jiraan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkaa dhintay. Maanta waa loo joognay meesha, allabari baa loo tegey, reer baa ku allabariyey, shir baa ka dhacayay, waa lagu ducaysanayey. Ninkaas isagoo qorisita ayaa la sheegay inuu meeshaa yimi. Askartii meesha ilaalinaysa ayaa dhowr jeer ka celcelisay. Aakhirkii waxaa dadkii de allabarigaa ka qayb qaatay. Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu intaa laayo, isagiina wuu xidhan yahay, jeelkuu ku jiraa.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto marxuumiinta. Abaaro 5:30 galabnimo shil ka dhacay magaalada Inaaf Madoobe. Nin dhimar ka xanuunsanaya ayaa rasaas ku furay maqaaxi ay dad shacab ay fadhiyeen. Halkaa waxaa ku geeriyooday saddex marxuum oo iminka cusbitaalka lasoo gaarsiiyey tallaagada ku jira. Saddex kalena way ku dhaawacmeen. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacatayna Ilaahay uu boogadhayo. Shilkaa waxaa geystay nin dhimirka ka xanuunsanaya, san horeyba u sheegay. Ninkiina wuu xidhan yahay, isaga iyo qorigiisaba waa la qabtay, waana la hayaa, saldhiguna ku jiraa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo bulshada gobolka Togdheer ka mid ah, ciddii noocaas oo kale ah ee qoryo sidata, ama ha xanuunsato ama iyo xanuunsane, in ay lasoo sheego. Isla goobtaas haddii Ilaahay ka dhigo ayaa lagu xakameynaya, laguna qaban doonaa. Qof kasta oo shacab ah oo qori sitana waxaan u sheegaynaa in tallaabo laga qaadi doono.